Muxaasabatu nafsi sabiilu lmu'mini wa summatu saadiqiin, wa hiya calaamatun calaa iimaani saaxibiha, falmu'minu yuxaasabu nafsahu calaa taqsiirihi fi taacatihi, liannahu yudriku annaha ilaa hawaaha, faannahu lam yuxaasibha wayuxziha. Bismi illahi, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayhi wasalam. Aynu ku wada sallinoo salawaatu ullaahi wasalaamu rabbi calayhi, xabiibkeenna salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Allahuma salli calaa Muxamedin wacala aali Muxamedin kamaa sallayta calaa Ibraahim wacala aali Ibraahiima inaka xamiidu majiid. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه. يا أيها المسلمون، سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، intaanan mawduuceena sii gudagelin, waxaan idinka codsanayaa inaad share-ta, like-ta, subscribe-ta intaba noo saartaan. Baaraka Allahu fiikum. Qof kasta oo fiidiyan uu soo gaadho inuu waxa weeye xaqiisa uu noo siiyo, lianna addaalu cala alkhayri ka faacilih. Waxa mawduuceenu uu yahay muxaasabatu nafsi. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Kuwii iimaanka laga helayow, Aliya rasuulkiisaba rumeeyeyow, wuxuu leeyahay cabsida dhabtaa Ilaahay ka cabsooda. Ilaahay hanoogu arsaaqo cabsidiisa subxaanahu, isagaa qaadire. Waxay tahay markaa hana dhimaninaba Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala idinka oo waxa weeyi Ilaahay u hoggaansan mooyaane ama muslimiin ah mooyaane. Ilaahay xaalatiin kuwa isku dhiibay dhintabaa Ilaahay leeyahay. Ilaahay khaatimada ayna waafajiyo. Waxaa kaloo Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay oo inagu boorinayaa waxa weeyi inaynu camal wanaagsan oo sunnaha Nebiga calayhi salaatu wasalaam ku dabaqan inaynu la nimaadno ayuu inoogu boorinayaa. Waxaa kaloo Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay naf waliba ha eegto waxay Ilaahay agteeda hormarsan lahayd, macnaa waxa weeye berri oo qiyaamaha laga wado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hayna wanaajiyo. Waxaa kaloo ay tahay marka, ayuha almu'minuun, muxaasabatu nafsi sabiilu lmu'miniina wa summatu saadiqiin. Waxay tahay muxaasabatu nafsi waa jidka mu'miniinta. Waxaa kaloo ay tahay calaamadda dadka saadiqiinta ah lagu yaqaano. Waxaa kaloo ay tahay waxa weeyi diinta dadka muwaxidiinta ah. Wa hiya calaamatun calaa iimaani saaxibihaa, qofku inuu iimaan leeyahay ayay waxa weeye ka marakacaysaa. Sidaas awgeed waxay tahay marka lian yuxaasibahaa, qofku inuu naftiisa ku xisaabiyo waxay kow ka tahay halaag inuu ka badbaado ayay sabab u tahay, khasaarada adduunye iyo aakhiro inuu ka badbaado ayay sabab u tahay. Walidaalika sidaas awgeed callamanaa rasuulullah salawaatullaahi wasalaamu calayh, Nabiyullaahi Maxamed ba calayhi salaatu wasalaam waxa uu ina barayaa fii khudbati alxajati alwadaac, isaga oo ku celcelinaya daa'iman waxa weeye Nebiga calayhi salaatu wasalaam qowlkii Ilaahay, wanacuudu billaahi min shuruuri anfusina, isagoo ku celcelinaya. Macna waxay tahay Ilaahay baan uga magangelaynaa waxa weeye sharka ama xumaanta nafaheennu ay waxa weeye naga dhacaan ama ay la yimaadaan. Wannaasu qismaan. Haddaba dadku waa laba qaybood, dadku waa laba qaybood. Qayb waxa uu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala uu Ilaahay subxaana wa tacaala ku salliday, macnaa naftooda inay ka awood bataan, ay naftooda waxa weeye daacaadka Ilaahay ku hoggaamiyaan, halaag ay kaga badbaadaan. Qaybi waa qaybtaasoo Ilaahay baa subxaana wa tacaala waxa weeye u suuro geliyey una waxa weeye tawfiiqda waafajiyey oo shaydaan iyo nafta waxa weeye inay ka qaalib noqoto naftoodu u suuro geliyey. Qaybna waa qayb naftooda iyo Hawada ama rabitaanka naftooda iska raaca. Sidaas awgeed waxaa mar kastaba la ammaanay cidda waxa weeyi nafta xakamaysa ee waxa weeyi Ilaahay daacaadkiisa mar kastaba cuskata iyo waxa weeye shareecada Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxa kale oo la canaantay waxa weeye cidda ee halaag ku sugani waa cidda nafteeda raacda, hawo beena iska raacda. Ta saddexaadi waxay tahay lawaama, waynu tilmaamaynaa. Marka waxay tahay marka fa nafsu idaa sakanat ila Allah, Ilaahay xaggiisa marka ay naftu ku xasisho oo tumaaniina ay Ilaahay dikrigiisa iyo xuskiisa ka dhigato, Ilaahayna u toobad noqoto, waxay naftaasi ay tahay oo lagu ammaanay waxa weeye nafsulmutma'inna inay tahay ayaa waxa weeye la sheegay nihaayadeeda dambe. Macnaa marka ay ka fogaato awaamirta Ilaahay subxaana wa tacaala, wixii uu xarimay, wixii Rabbi uu baneeyeyna ay la timaado, Ilaahay xuskiisana ay badiso, waxaa la tilmaamay inay tahay taasi tii uu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu yidhi fii suurati Alfajri bacda acuudu billahi min ashaytaani alrajiim: yaa ayatuha annafsu almutma'inna irjicii ilaa rabbiki raadiyatan mardiya fadkhulii fii cibaadii wadkhulii jannatii. Ilaahay anaga yeelo. Waxa uu leeyahy Rabbi subxaana wa tacaala nafta iyada uu ku ammaanay naf yahin xasiloon ee wanaagsan ee waxa weeyi kasbatay ee waxa weeyi in waxa uu leeyahy Rabbi subxaana wa tacaala: Ilaahay Rabbigaa u laabo, raadiya adigoo ah, mardiya adigoo ah, mid la waxa weeye laga raalli yahay, waxaanad gashaa fadkhulii fii cibaadii wadkhulii jannatii. Sidaas ayuu Rabbi subxaana wa tacaala uu tilmaamay oo loola jeedo jannada Rabbi. Marka suuradda waxa weeyi aayadda 27 ilaa 30. Wakadalika marka waxay tahay, walaalayaal, naftaasi waa nafta xasiloon ee nafteeda qof kastoo xakameeya ayaa waxa weeye ay tusaysaa in uu mutaysanayo waxa weeye qiimaha intaa in leeg iyo ammaanta intaa in leeg iyo jannada Rabbi oo wax lagu misaaliyo wax loo lala dhiga aanay jirin. Wakadalika idaa kaanat innafsu, naftu marka ay sidan tahay, bididda daalika, tan didkeeda markay tahay, tan kasoo horjeedkeedu ama didkeedu wuxuu yahay, fa hiya ammaaratun bisuu, ta'muru saaxibahaa, saaxiibkeeda waxay faraysaa, Ilaahay baan uga magan gallee, bimaa tahwaahu, waxay rabto, shahwaadka iyo xadgudubka iyo sidaasoo kale waxa weeyi inay waxa weeyi duqyaan ay ku xadgudubto ama ay guddo, ay wax alla waxay doonayso, waxyaabaha dhaqanka xunna ay iska raacdo. Wa amaa annafsu lawaama, taasina waa tii labaad ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu tilmaamay: ina annafsa la ammaaratun bisuu ilaa maa raxima rabbi. Ilaahay inta uu u naxariisto Allaha macooda inaga yeelo. Wakadaalika waxaa kaloo la tilmaamay qaybta saddexaad, lawaama ayaa la tilmaamay, waa canaan ama waxa weeye sida uu Rabbiba uu ku tilmaamay annafsu lawaama. Wa amaa annafsu lawaama faqad qiila, waxaa la odhan karaa, hiya alatii weeyi tandimu calaa maa faata, wixii tegey waxa weeye ka shallayda ama ka nadaamoota. Taas yaquulu Llahu jalla wacalaa, isagoo tilmaamaya isna waxa uu yidhi iyada taa wixii dhaafay ka shallaayaysa sida tan bacda acuudu billahi min ashaytaani alrajiim: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha waltandur nafsun maa qaddamat ligadin wattaquu Allah ina Allaha khabiirun bima tacmaluun. Waxa uu leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala: kuwii iimaanka laga helayow, Alliyo Nebiba rumeeyeyow, Ilaahay ka cabsooda. Waltandur nafsun, nafi ha fiiriso, maa qaddamat, waxay hormarsatay berri Ilaahay agteeda oo wanaag loola jeedo. Waxa weeyi wattaquu llaha in Allaha khabiirun bimaa tacmaluun, fii suurati Alxashri weeyi. Wuxuu leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala, Ilaahay xoogagaal buu u yahay wax kasta ood la timaadaan ama aad samaysaan, waa og yahay, ha malaynina inuu Ilaahay ka qarsoon yahay. Suuradda Xashri, aayadda 18aad. Fa haadihi alaaya daliilun calaa wujuubi muxaasabati nafsi bay daliil u tahay, wannadri fii axwaaliha, axwaasheeda qofku inuu fiiriyo ayaabay waxa weeye ay daliil u tahay.
Waalmutaabacati liacmaaliha, acmaasheeda inay waxa weeyi ay raacdo ayaabay u tahay, maxaanku idhahdaa, daliil. Waqad aqsama Allahu tacaala binnafsi wadakarahaa, Ilaahay baa nafta qaybiyey oo qaybahaas ku tilmaamay. Marka wadakarahaa waxa uu sheegay maca yowma alqiyaama dalaalatun calaa ahamiyatiha buu ku tilmaamay, iyo mansiladda ay leedahay, iyo caddayn la caddeeyey lidaruurati almuxaasaba, inay waxa weeye daruuro ay tahay muxaasabatu nafs, muhimadda ay leedahay. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxau leeyahay mar kale: laa uqsimu biyowmi alqiyaama walaa uqsimu binnafsi allawaama. Sidaas ayuu tilmaamay suuratu waxa weeye laa uqsum. Waxay tahay marka, ikhwaani fillah, falinsaanu insaanku basiirun waa mid arkaya ceebtiisa naftiisa, caalimun waa mid og bidaakhilihaa, gudaheeda waxa ku jira iyo daahirkeeda wixii ku suganba, iyo waxa weeyi dooda nafta waa qof macna inuu la doodi karo ayaa waxa weeye ay caddaynaysaa. Falan yanfacu dalika yowma alqiyaama, waxaasoo dhaniba berri inaanay anfacayn bay daliilu tahay. Laakiin macna waxa weeye inta adduunka la joogo inay waxa weeye ay leedahay waanwaan iyo rajo iyo maxaanku idhahdaay in laga laabto inay wanaagsan tahay, oo lianna maanta waa camal, xisaabima taallo, berrina waa xisaaboo camal ma yaallo. Sidaas awgeed maanta ayaa waxa weeye wax weliba habboon yahay. Ilaahayna dee laakiin hayna waafajiyo aniga inigaba kuwo Ilaahay ku anfaco kuwaana qaata Allah inaga yeelo. Ceebaheenna kuwa arki waaya oo ceebaha dadka arka Ilaahay nagama dhigo, taasi waa mid aad iyo aad u daran. Wakadaalika marka Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay sida tan: alkayisu man daana nafsahu wa camila lima bacda almowt, waalcaajizu man ittabaca nafsahu hawaaha wa tamanaa cala Allahi alamaani. Akhrajahu Tirmidiy. Waxa uu yahay macnaha xadiiskani, qofka caaqilka ah, kayisku waa qofka man daana nafsahu, qofka naftiisa canaanta weey, ee camal wa camila limaa bacda almowt, wixii berri anfacayana la yimaado weeyi. Caajiska iyo qofka waxa weeye caajiskii waa qofka rabitaanka naftiisa raaca, Ilaahayna waxa weeye iska malaysta. Malahaasi marka waxay tahay inaanu lagu badbaadayn ayaa laga fahmaya. Wakadalika marka walaqad kaana asalafu radia allahu canhum, waxay ahaayeen wa ardaahum, Allah ka raalli noqdee, dadka ugu daran bay ahaayeen naftooda xisaabintooda. Waxay ahaayeen dadka waxa weeyi marka ay ka gaabiyaan Ilaahay cibaadaadkiisa naftooda ku canaanta si ay u noqdaan diinta ay haystaan siraatulmustaqiim kuwa ku badbaada waxa weeyi qadarka weynanka uu la egyahay camalku ama akhlaaqdoodu ama sharaftoodu ama naftoodu naf mustaqiima inay ahayd, hudan wa silaaxan wa jihaadan wa saas ayaa marka waxa weeye ay ahaayeen. Hadday macna waxa weeye cibaado tahay, hadday macna waxa weeye fii sabiili illaahi ay tahay, hadday maxaanku idhahdaay camal ay tahay, haddii maxaanku idhahdaay naftooda say u dahiri lahaayeen ay noqoto ama ay u wanaajin lahaayeen, sidaas ayay ahayn. Xaasibuu marka saas awgeed, fa hada Cumar ibnu Alkhadaab weeyi, sifada Cumar ibnu Alkhadaab ayaa waxa weeye uu tilmaamaya, Ilaahay ka raalli noqdee. Yaquulu, wuxuu lahaa Cumar ibnu Alkhadaab: xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasibuu, war naftiinna xisaabiya intaan laydin xisaabin. Wazayinuu anfusakum, naftiinna miisaan ama kafad saara inta aan kafadda Rabbi waxa weeye la saarin. Fa innahu ahwanu calaykum fi lxisaab, xisaabta berri taas ayaa idin fudaydinaysa ama waxay idiin fududaanaysa berri haddaad sidan yeeshaan xisaabta berri. Wuxuu leeyahay inaad naftiinna xisaabisaan maanta ood acmaashiinna ama naftiinna aad qiimaysaan ood kafad saartaan. Daalika taasi wuxuu leeyahay waxay sahlaysaa lilcardi alakbar yowmaidin tucraduuna laa takhfaa minkum khaafiya, oo maalinta qiyaamaha, maalintaan waxbaba laga tegayn haba yaraatee, wixii aad kasbatay sharan wa khayran aan laga tegayn oo kafadda lagu saarayo ayaa waxa weeye xisaabteeda ay fudaydinaysaa. Wakadalika Xasanu Albasri raximahu llah wuxuu lahaa: laa talqa almu'mina ilaa yutaacibu nafsahu, qof mu'mina la kulmi maysid ilaa haddii laakiin uu la kulmo aad la kulanto, macnaa waxa weeye waa qof naftiisa canaananaya. Qofka muslimkii sida lagu yaqaano waa qof naftiisa wanaagga uu ka gaabiyey nafta ku canaananaya, oo waxa weeye nafta maxaanku idhahdaa ku buurinaya si uu wixii Uu ka gaabiyey inuu waxa weeye mid ka wanaagsan ula yimaado. Sidaas awgeed, walaalayaal, naftayda iyo naftiinnaba waxaan u rajaynayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu Ilaahay naga yeelo kuwa naftooda xakameeya, Ilaahayna waafajiya, Ilaahayna subxaana wa tacaala khaalisan liwajhi illaahi kuwa ula jeeda. Intaas baan kusoo gabagabaynaya. Baaraka Allahu fiikum, jazakum Allahu khayr. Laakiin waxaan idin xasuusinayaa like-ta, subscribe-ta, share-ta intaba noo saara. Baaraka Allahu fiikum, jazakum Allahu khayr. Addaalu cala alkhayri ka faacilihi. Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.